Ahaa.
Dee dhegayso walaalihii Burcaawo.
Yaraamu. Warniyahow, horta nimankiina
Diyanan iska garab hadal kuu daaya.
Jaaladaaro ninkaa dhegaysan. War jaaladaaro ninkaa dhegaysan.
Nimankiinan meesha ka hadlayey waa didaawanayey, waxoogaa khadkaaga cuslaaday. Warniyahow, dee horta xataa daba casar marka lagu daro, waxaad ku hadlayseen afdaarood, sababtoo ah daba casar maanta oo dhan waa la dulmiyey Dhulbahante. Waxaana ka dhawaajiyay Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa dee inuu afkiina ku hadlo haddaad doonaysaan, Sheekh Mustafa afkiina ku hadli maayo, ma fahanteen? Khadkaana iga culusnayo, codkaygu mar dambe idin soo gaadha, igu qaata.
Hadal.
Nin kala hadlayaba niyo, bal muud baan gelaya, ilaa maanta hadalba ma ogolidine.
Walaal, hadal. Maya, hadal walaal.
War aniga hadlaya iida may isaga lama arkay, aniga hadlaya horta may maqashaa imika aniga dabcsaro?
Anee hadlo si fiican.
Waraadhe, ka baxe kusoo noqodhe dee.
Qaranka iyo afka
Ka baxe kusoo noqodhe.
May, aniga waa lay maqlaa soo maha? Isagu
Waar waa lagu maqlayaa, soo dhawo, bal nabadda ka hadlo, dadkaas si loo kala badbaadin lahaa ka hadlo.
Waa lagu maqlayaa.
Dhiig joojina samayne.
Maya, waa lagu maqlayaa, laakiin annagu inaad taada noo sharaxda uma baahnin. Taada adigu waxay tahay baa adaa le, annagu wax inaga dhexeeyaa laga hadlayaa oo nabada oo dhexdeena sidee baa ku imaan kartaa baa lagu weydiiyey, taasaa lagu weydiiyey.
Bas waaye, War jaaladaarada
Anu taada inaad ii sharaxdo, taada inaad ii sharaxdo, anu meesha uma fadhiyo.
Hadal niyow.
Waaye inaad
Waar isaaq hadal.
Waad maq waaye, okay, waa ka baxay. Nabaddu waxay ku imanaysaa horta annagu waa ku dhawaaqnay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay xabad bilaa shuruuda, beesha caalamkuna waa ku dhawaaqnay. Imikadaa Somaliland waa diyaar xabad bilaa shuruuda. Ta laysku hayaa waxa weeye ciidanka qaranka miyaa laga qaadayaa halkii xadku ahaa ee markii hore gaadheen? 15-kaas sano way joogeenoo xabadna kamay dhicin, maalin lama odhan ciidanka ka qaadee. Dee halkii laga qaadi maayo, laakiin magaalada waa laga saaraya waana laga fogeynaya inta xabad joojinta lagu dhawaaqaya. Laakiin ciidankii qaranka ee halkaa jooga ha laga qaado ha la geeyo oog, dee taasi ma soconayso. 15 sanaba way joogeen Laascaanoodna xabad waa laisku dilayey. Maxaa maalinta hore loo odhan waaya ka qaada meesha ciidankaa ka dambeeya?
Okay, ma waxay kula tahay inay xal tahay? Isagu kaa diiday ninkaa, waad maqlaysaa. Dhulbaanti qaran iima tiid buu ku yidhi, ciidan iima tiid buu ku yidhi, qabiil baad, qabiil baana, dhulkaagii baad joogtaa, aad dhulkaygaan joogaya, ima gumaysan kartid, igama ubadnid, igama rag balaayo kugu shubay. Waar juqjuqdan ma fiicnee, soo ma fiicna meel dhexe inaan isugu nimaano? Haddii kale waxa caqligiinu waxa weeyaan xabaddaan isku lisnay, dhig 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 dhig, dam dig dam, BM, baasuuke, baaruud, shiike, shilke, 37, jeep, BKM, AK 47, gablan, guri baay, dhimasho, dhaawac, haraad, kala carar, dooxato. Waar waxa caqli maaha. Qaran baa tahay, isaguna qaran buu sheegtay, qabiil baa tahay, isaguna waa qabiil. Xuduud baad sheegatay, xuduud buu sheegtay, calan baad taagatay, calan baad taagatay, SNM baad sheegatay, SC buu sheegtay, Isaaq baad sheegtay, Dhulbahantu sheegtay. Waar waxaasoo dhan waa cayaari khayaali. 40 sana ku baaba'na walaal, sooma fiicina ragga. Annagu waxaan aragnay 40 sano shuruud la'aan in ciidamada la kala qaado, shuruud la'aan xabadda lagu joojiyo. Waa dhaqankii dagaalada Soomaaliya. Shuruud la'aan xabadda lagu joojiyo, shuruud la'aan xabadda lagu kala ciidan from 1991. Haddii kale xabaddu ma istaagayso. Xabaddu haddaysan istaaginne, dhaawac fara badan, dhimasho fara badan, burbur fara badan, hanti burburto fara badan, qax fara badan, aakhira seeg fara badan, nacaybkoo sii kordha, agoon fara badan. Jamhuuriyaddii iyo ilmihii 91kii dhashay oo 1988 ee Isaaqi SNM oo maaragtay kuwo kaloo SSC ayaguna agoon ahoo cuqdad qaado oo fikraddaas kale aaminsanoo de ummaddu sinacdo. War waxaa caqli ma ah. War maalinba maalinta ka dambaysa waa khasaaraynaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kala fogaanaynaa, maalinba maanta sii ka dambaysa yani cadaab baan u dhowaanaynaa, maalinba maalinta ka dambaysa yani waa foolxumo. War nimanyow, ehelow, Soomaali baa tihiin, ehel baa tihiin, dad siiqanaa tihiin. War odayaashii marka waxaan waa qabiiladii shaatiyaan la soo gashane, waa isnaqaanaaye. Jamhuuriyadduna hanoo dambayso, Soomaali baa tihiin iyo Somalilander baan nahay hanoo.
Haddaan Samaroon nahay, Samaroon iyo Dhulmahante waxay ahaayeen dad, maxaanku dhahday, isku, maxaanku dhahday, xisbiya, xisbigoogiina waa la yaqaanaa. Horta dadkan, maxaanku dhahdaa, beesha dhaxne waxay ka ordayaan keliya waa intaa. Haddii maanta Dhulmahanta uu Somaliland ku jiri lahaa oo Samaroonna halkaa kaga jiri lahaa, horta in adeerow, Soomaaliya horta maanta waa kala tagtay.
Waana la garanayaa. Yaan horta waxyaalahan iyo waxbaa laysku yahay iyo hawshan iyo brogramkan iyo horta waxa inaga daaya. Anu brogramka aan nii sheegayaa keliya waxa weeyaan, anuu aqoon baan leeyahay, anu nin Awdal ka soo jeedaan ahay, nin aqoon laan ahay. Soomaaliya meel walba xuduud bay leedahay. Gaalkacyo waad aragtaa, Gaalkacyo Majeerteenka iyo Hawiyuhu maad aragtay, xuduud bay kala leeyihiin. Majeerteenka iyo Hawiyu xuduud bay kala leeyihiin. Hadday maad aragtay maanta Dhulmaantu xuduud ay yeeshaan, oy Samaroonku Gebile xuduud ku yeeshaan, idinku Hargeysa ilaa iyo Burco xuduud ku yeesha, calan taagta. Samaroonku calan ha taagtaan, Dhulmaantuuna calan ha taagtaan. Marka dhibaatada idinkani haysaa waa maxay? Anugu taan ka yaabanahay waa taa weeyaan. Kaalay Isaaqow, idinkuma waxaad leedihiin Samaroonna xoog baan ku haysanaa, Dhulmaantana xoog baan ku haysanaa. War idinku dhulkaad degantihiin, Soomaali waa qabiile, dhulkiina calan ka taagta. Ana calan baan ka taagana, Dhulmaantuu calan ka taagtaan. Waxaan ku Majeerteenku calan bay taagteen. Maxaan ku idhahdaa? War maxaa war kaal dhibta ini haysaa waa maxay?
Raxan weyn Digil Mirifle.
Ha, dhibta ini haysaa maxay tahay? Soomaali calan bay wada taagtay, idinku calankiina taagta. Samaroonna calankiisu taagana ilaa iyo Gabilay. Maxaan ku dhaha, Hawiyuu waa taagtay, maxaan ku dhahdaa, Dhulmaantuu waa taagtay oo waad aragtaan. Dee inaad dhulkiina iimaansada, haddaa Isaaq tihiin, dhulkiina iimaansada, Hargeysa ilaa Burco iimaansada. De waa maxay? Maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo anigu Laascaanood baan qabsanaynaa. Xoog baad meesha ku haysataan. Soomaali xoog baad ku haysataan, Soomaali xoog baad ku muquuminaysaan. Waa dhulkiina qabsada. Majeerteenku xoog bay ku haystaan dhulkooga haystaan, Hawiyuu dhulkooga haystaan.
Maqlaa may maqashaan? Ma yaro geli karaa niyo? Soo yaro gaabiyo adna ninkaa.
Okay. Samaroon, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Nimanka Isaaq soo dhawaada, isaga dambeeya.
Dac bal ku socda.
Ku soco Burcaawa, ku soco, waan kugu xigayaa.
Waa taa cadaaladda Dabcasar iska dambeeyuu leeyahay, idinku wada qaata, labadiibu hal mar wada siinaya. Hadihi hiya Alcadaala, cadaala Dabcasar.
Waayahay, adigu raac marka. Waayahay, adigu hadal, Isaaqa kuu sabraya, adigoo soo dhawo jaalam jarteen. Hadal.
Xaaji, ma lay maqlaa?
Walaalkay, hadal.
Cabdiraxmaanow.
Maya, bal u daaya.
Ma lay maqlaa?
Walaalkay ninkan daara u daaya. Walaalkay, soo dhawow, kaama hiilinaya, soo dhawow, bal hadal.
Ma qolku waa qolkoodii, waa iyaga awaliyadda le. Markay dhammaystaan baan hadli doonaa si qolkoodii.
Maya, walaalkay waa
Muxuu ahaa horta niyow?
Waayahay, hal nin oo Isaaqa soo dhawow, hadda kabacdi taliya ku xiga.
Horta Daaroodow, waxaan ii sheegayaa horta ninka imika Samaroon ee Awdal State ugu qoran tahay, sida ninkaa Dhulbaatiyo ninkaa Mareexaan isku yihiin baan isku nahay.
Ninka Isaaq hadal.
Waaye ha hadlo.
Maya, hadal, waa jaala Isaaq, waa idiin furan yahay. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay Dabcasar. Horta dhammaantii waan salaamayaa. Horta meesha anigu waan dhegaysanayey, wax wanaagsan baad horta wadaa. Dadkeenan Soomaaliduna wax wanaagsan ma jecla. Horta inteenuba cid maanta dagaalka ku jirtaa ma jirtee, waxaan miidiyan ka hadlaynaa. Kelmad khayr la haddaanad ku darsanayn, afkaaga iska aamu. Dadkan isdilaya ee labada dhinacba ku kala dhimanaya waa dad muslimiina. Dhiiggaa daadanaya sida lagu joojin karaa waxa weeye inta miidiyaha ka hadashaa inay dadka nabad ugu baaqaan. Waayo adduunka imika wuxuu noqday miidiyu noqday, laakiin haddayn miidiyihii la wada taagana, war hubka ha la qaato, war qoriga ha la qaato, dagaalku ma istaagayo. Maanta 15 jirkii, 14 jir baa meesha ka soo qaynaya oo dhinac walba leh oo telefoon baa la wada sitaa. Inta miidiyaha ka hadlaysaa meesha colaadda sii socotaa labada dhinacna uma wanaagsana, qarankana uma wanaagsana, dhulbahantana uma wanaagsana. Kelmad saalaxa oo aad tiraahdo war dagaalka ha la joojiyo, waxa u haysaa inay in libin lagaa qaado. Iminka ninkaa olol mar walba difaac buu ku jiraa, wuxuu moodaya in Daarood libin laga qaaday. Wuxuu leeyahay halkan ha laga dagaalamo, halkan ha laga kaco. Waana qof weyn, war aakhiradaadu u tudho. Laba malag baa garbahaaga saaran wax kaa qoraya, wax khayr laha kaa qoraan. Waayo kelmadda imika xaggan ku tiri waxna kumaa soo kordhin, dembina waad galabsatay. Iminka anigu waan faani karaa, halka wax walba waan odhan karaa, laakiin de aakhiradeedan turanaya. Maantana waa if, berina waa aakhiro. Dadka qoriga isku haystaa waxay daawadaan miidiyahay, daawadaan miidiyihii imika telefoonka.
Noqday adduunka halkaasaa laga wada socdaa. Haddii aan halkaa un dabka kasii buunbuun, de wixii ma degayaan. Iminka garaadada cuqaasha Dhulbahante ee hogaaminaysa, dee halkan waxay ka arkayaan shacabkii Dhulbahante oo Daaroodkii kale oo dhanna xaggan ka riixayaan ooy leeyihiin war qoriga ha la qaato. De nimankii markaa maxaa marka dadkii u talinayeenba wada taagaya ha la dagaalamo. Bal iminka beesha dhexe ee lagu eedaynayo dagaalkan xukuumadda, horta marka hore xukuumadda ahayd iyo madaxweynahayd, beesha dhexoo dhan baa la wada soconba madaxweynaha oo aan Somaliland Isaaqa la wada sheegayo dhan, ma inta askarta ee qarankaa ka tirsan mise shacabka miidiyaha inta ku jirta ma ku wada taageersan yihiin madaxweynahaasi inuu dadkaa laayo? Waa maya. Dee marka haddaba shacabkii Dhulbahante waxa ka baawar batay Daaroodkii kaloo dhan. War hanu gumaynina, war meesha gunimo taale tanaa gunamaa. Marka dadkaagii nabad ugu baaqi weyda tanaa gunimaa. Markaa dooda u soo noqda, anigu waan idin dhegaysanayay, laakiin wixiiba waxa weeye haddaad tiraa nkujiido waa gacmadaalis. War wax khayr la aynu dadka u sheegno oo aan joojina dagaalkan, dhinacna uma wanaagsana. Markaa Dabcasaroo ku soco dooda, si wanaagsan baad u wadaa, waayo dadkan waxay Dadkan waxay arkeen Dabcasaroo Waxay arkeen
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Tala fiican baad soo jeedisay. Adoon cidna ku xadgudbin yaa tala fiican soo jeedisay. Sheekadana adigu maaragtay qaranka iyo Dhulbaante labadaas adigu tiri qaranka iyo Dhulbaante xooga. Marka taas waa dhinaca siyaasadda.
Maya. Maya.
Waa ka sheekaysan doonaa. Qarankuna waa qarankeenii. Fiir walaalkay, qarankuna waa qarankeenii, Dhulbaantana waa dadkeennii, Isaaqna waa dadkeennii. Xabaddan muhiimaddu waxa weeye siyaasaddu ha inoo dambaysee. See ku joojinaa?
Xaaji ma
See ku joojinaa? See xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan, ciidamadan la kala qaado, shuruud la'aana lagu joojiyo? In la dhaho AMISOM ha noo timaado xal maaha. Ee marka waxa weeye Soomaalida dagaalayso loo kala celiyey, qaran ma nihin, waxba ma nihin. Laakiin innagu haddaan isgaranno xijaaban leenna. Marka waxa weeyaan caqliga aan ka shaqaysiino, Ilaahayna ka cabsanno. Maantana wuxuu yidhi walaalkeed, maantana if birina aakhiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr.
Teeda kale Dabcasaro
Ma yara hadlaa Xaaji Tabacsar?
Burcaawo.
Xaaji Tabacsar, ma yara hadlaa?
Garaadkii soo qaba, garaadkii waa yimid. Sayid Cali soo qaba.
Anaa ka raagay meesha.
Cabdisaaq dhamaysta, Cabdisaaq dhamaysta, Cabdisaaq dhamaysta.
Anigu kelmadda keliya kusoo gabagabaynaya waxa weeye adduunkii imka casri buu noqday.
Waay.
Dadkeennan Soomaaliduna adduunkii casrigii maynu gaadhin, laakiin maxaynu si yaroo habki waynan gaadhnay, manaynu gaadhin, waayo iminka miidiyaha waxaanu isticmaalaynaa si khaldan baynu isticmaalaynaa dhammaanteen. Marka miidiyaha iminka dagaalku wuxuu ka socdaa waa miidiyaha. Miidiyahaasaa buunbuuninaya. Waar inta khayrka aynu furno, war xabadda hala joojiyo labada dhinacba. Taas horta marka hore ku hagaagaya, waayo dadkan iminka intaa talinaysa ee waddankii joogta ama waxay daawanayaanba waa miidiyaha. Miidiyihii bay ka wada arkaya dadkii barooranaya.
Sheekhow, baaraka Allah fiik, soo qabo garaadka. Sheekh, garaadkii ubax buu kuu soo dirayaa.
War waan ka baxay. Dabcan sare waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa yahay. Yaa ku xiga? Jalam jarteen jalandaaro soo dhowow.
Ha, maya.
Yaraan.
Wax wey eeg iminka
Ninka Isaaq sharaf buu hadlay, si gobnima buu hadlay. Wuxuu yidhi walaalayaal, dil iyo inoodan maaha, walaalayaal aan kala guranno, aan heshiino, aan walaalowno, aan maaragtay dhiigga waa wiil Soomaaliyeed kaa dhimay kugu dhimay. Sharaf buu hadlay.
Dabcasarow, hadalka isii. Waxa weeye horta sideedaba dadku waa different level. Adiga waxaan ku xusuusinayaa waxaa jira waxa la yidhahdo aljidaal almaxmuum iyo jidaal almadmuum. Jidaalka maxmuudka ahi waa kan idhaar alxaq, xaqa la sarraysiinayo, xaqa la bayaaniyo. Laakiin madmuumku waa maxay? Marka aad baatil iyo wax joogto. Maraykanka iyo gaaladuna waxay yidhahdaan flow. Ninkan iminka doodu ku doodayo waa dood bilaa macnaa. Sababtaan kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaan wataa Cumar Geelle iyo Dir iyo Guruf Gaaruf oo dhan, Daraawiish baan dilayaa, maatadoodii, dadkoodii, shacabkii mudaaharaadayey. Daaroodow ha damqanina, sheekadu inama khusayso. Daaroodow bilaa dhiig noqda, yani shwayt xamiir daawada walaalihiin baan inagu dilaya, inagu gowracayaaye.
Daarood lama caayine, Diryaan la caayin. War Diryaan la caayin.
War yaa Ilaahay yaqaan, war Daaroodkan la sheegayo nabadda diidan.
Saas wey.
War waxaan ku yidhi niyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo dadka xabadda si lagu joojin lahaa kama hadli kartid miya?
Dabcasar, ha iga dhexgelin, isagaba kama dhexgelin. Ninka doodiisaan kuu sheegayaa. Cumar Geelle buu wataa.
War dagaal waa dhacay, waa la dhintay, waa la qaxay, waa la baaba'ay, waa la jabay, dhibaataa dhacday, waa lagu dulmiyey, waa lagaa gardaran yahay, wax kastaa dhacay. War wax kastoo dhaca, wax kastoo dhacay, niyow maqal, wax kastoo dhacay mawduuca ka bixin. War wax kastaa dhacay, waa lagu dulmiyey. War maanta ma dhihi kartaa walaalow sida ninkaa Isaaq, walaalow Xataa rabti waa i dulmisay dhe, walaalow nabadda baa fiican ma dhihi kartaa?
Anigu waxaan dhahayaa: waxarid almu'miniina cala alqitaal casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila.
Oo yaa gaalaa? Ma Isaaq baa gaala?
In yaku mi'atu sabr ma fahantay?
Maya, ma Isaaq baa gaala?
Waxa weeye maya, laakiin dhulkaygii iyo dadkaygii baa
Niyow mala niyow niyow anigu waa kaa yaabana niyow. Niyow shahaada niyow, Ilaahay ka baq, qur-aanka khaldi niyow.
Maya, waxa weeye waxa weeye Xaqii iyo cadaaladdii baan kuu sheegayaa. Haadaa qowlullah wa qowlu rasuuli.
Xaqa iyo cadaaladda waa ka hadalnay.
Inaad dhulkaaga iyo dhulkaaga difaacdid.
War waa ka hadalnay. Ninka Isaaq baa kuu sheegay, ku yidhi Dhulbaante in la dulmiyo, in la garaaco, in la qaxiyo, in la baabi'iyo, in madfac lagu garaaco waa khalad buu ku yidhi. Xaggee u socotaa kale marka? Ninkaa kalaa kula hadla wuxuu ku yidhi war wax kastoo dhacayba iminka aan caanaha daba qabanno, war isdaba qabanno oo walaalowno oo waa kaa dhimaya kuu dhimay, aan walaalowno, heshiino, wax xal aan gaarin. Niyow xalka ka hadal niyow.
Okay, adigu ma hadal baa dhegaysanaysaa mise mawaaqic alard? Waxaan ninkani meesha uu iska hadlayaa, laakiin dhulka waxa weeye ilaa maanta ay magaaladii soo weerarayaan.
Niyow Ilaahay ka baq niyow. Niyow muslimiinta waxaan ku leenahay nabad ugu yeer.
Hadday run ka tahay hadduu ilaa maanta magaaladii soo weeraraya, ilaa maanta ayuu magaaladii soo weeraraya, madaafiic la dhacaya. Marka anugu ma halkan ka xoogaagan kelmadahan faariqa baan dhegaystaa oo rumaystaa.
Waayahay nin Culumaa baad qur-aan baad akhrinaysaa, qur-aanka Ilaahay baa na deeqa iyo sunnadee yani la tali. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan.
Waxa weeye
Walaalaha inta la talisid oo waanisid, haddana u caqli celi. Hadday khaldan yihiin u caqli celi walaalka.
Waxa weeye
Walaalow muslim baa nahay.
falamaa Tabayana falamaa tabayana annahu caduwu lillahi tabara'a minhu.
Walaalow bishii Ramadaan baa noo dhow. Walaalow inaan dagaalno waa xaaraan.
Adigu aayadaha
Walaalow inaan isdulmino waa xaaraan. Walaalow hooyooyinka inaan qixino waa xaaraan.
Dabcasarow, qur-aanka iyo qur-aanka dhinac keliya ha ka qaadan, labada dhinacba ka qaado.
Walaalow madaafiic inaan isku garaacno waa xaaraan. Walaalkaa u caqli celi.
Eeg, waxa weeye caqliga hadduu rabo in caqli loo celiyo, adaa u caqli celinayey. 2, 3, 4 bilood baa qolkaan intaa maalin kasta soo saartid aad ummadda ku qasbaysa inay dhegaystaan. Makaa maxaa ka faa'iiday? Ma ku dhegaysteen markaa lahayd war ciidamada meesha ka taga, war dhulkiinni ku noqda? Makaa dhegaysteen? Ilaa maanta ayay magaaladii garaacayaan.
Horta shiikh ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ilaa maanta ayay magaaladii madaafiic la dhacayaan. Maxaa ka faa'iiday?
Suga dhamaysta.
2 bilood ayaa bil
Hadda walaalkayow, hadda walaalkayow nabadoon noqo, Ilaahay dartiisa nabadoon u noqo.
Maya, adaa ii nabadoona, aniga adaa intaa la hadlaye, bal ii sheeg maxaa ka faa'iiday?
Waaya adigu balwaani, adigu waxtaa walaalayaal aan isdayn, walaalayaal, bal adiguna walaalayaal dhe horta bal.
Maya, anigu waxa weeye dadkaygaan la hadlayaa. Dadkaygana waxaan u sheegaya jihaadkana waa jihaad xaq, waana ku qasbannahay. Waxa weeye inaynu cirdigeenna iyo dhulkeenna aynu difaacno. Waxaa laga rabaa kuwiina North America jooga salarigu 30 40% waa inuu ciidamada daraawiishta aadaa.
Sheikh ma hadli karaa toban iyo bahasha?
Ayaa
Nimanka North America ka shaqaynaya, meel kasta aad joogtaan, salarigiina mushaharkiina 40% waa inuu aadaa ciidamada daraawiish weeye. Waxa weeye maato iyo carruur baa la xasuuqayaa, dhul baa la duminayaa. Marka intuu jihaadkaasi socdo waa jihaad fard cayn ayuu ku yahay qof kasta oo dhiig leh oo dadka mataqaanaa ka damqanaya, bal qof kasta oo muslima oo wax garanaya, iskaba dhaaf kay walaala yihiin oo wada dhasheena. Marka ilaa inta dadkaas laga sifaynayo oo ay fahmayaan in aanay dhul dad kale qabsan karin, waxa weeye jihaadku waa inuu socdaa.
Arniyow meel fog baad gaarsiisee. Bal soo dhawow, ninkii xanaaqay baa soo noqday, Sayid Cali baa soo noqday, bal soo dhawow.
War horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasarow, cafwan, marka hore isaamax. Marka labaad su-aalaha ku weydiinaya adiga kama hadlayo topigan aad meesha ku haysid kama hadlaya anigu. Nimankana hadal hadda naba dhex yaallo. Adiga waxaan ku weydiinayaa
Sheikh anaan hadal dee waxoogaa xaaj mayraad lahaa.
adiga
Anaan hadal gooraanay.
Waxaan ku weydiinayaa adiga.
Waa ku siinaya yarka Isaaqow, wax yar, wax yar, Cabdirasaaqow.
Waraade
Anaa ka raagay baashe.
Sug, garaad baa hadlaya. Garaadku marka hore uu ka dhacay, garaadka hadalka u leh, garaadka kabacdi hadal.
Soo dhawow.
Bidhaanteeda marka la arkaa dadku wada baalkeebe. Su-aasha ku weydiinaya adiga waxay tahay, waxaa la yidhaha qaran aan qaranka Soomaaliyeed ahayn ma taqaanaa horta?
Maya, caalamka oo dhan wuxuu ictiraafsan yahay dalka Soomaaliya oo Xasan Maxamuud madaxweynaha ugu yahay.
Horta qaran Ciidan qaran.
United Nationku 200 oo dowladood waxay ictiraafsan yihiin dal la yidhaahdo dalka Soomaaliya, laakiin dal kale oo la ictiraafsan yahay, jamhuuriyad kale oo la ictiraafsan yahay, waa adduunkan ka hadlaya, Maraykan ma joogo, anugu ma jiro.
Okay, ciidan qaran aan ka Soomaaliya ahayn ma taqaanaa adigu? Soomaaliya baa ku taqaanaa any state?
Ciidamo maamul goboleedyo ah oo laakiin lagu tiri kulligood leeyahay waa Soomaali, laakiin aan isxukumin oo qabiil walba ciidan gooniya uu leeyahay baa jira oo aan dowlad ka amar qaadan.
Waayahay, ninka ku odhanaya markaa adiga okay, haddaba sababtaad noogu cadaalad falaysid, sababtaad doonaysid inaad wax wanaagsan noo farto, Maxay tahay adoo ninkii ila doodayay ama aad wanaag rabtay inaad
Oo aan dowlad ka amar qaadan.
Jabuuti dal maaha miya?
furto ama aniga aad doonaysa inaad wanaag furto?
Waxaan waxay isugu sheekeynayaan baleega.
Walaalkay, waa ku imaanaya Sheekh Isxaaq.
Wareer Budgal war go mudiya adigoo doonaya inaad wanaag sheegto, weliba aan ogahay in dar Ilaahay ay kaa tahay, xigta aysan kaa ahayn. Adoo doonaya nin hadalka ka bilaabaya ciidan qaran iyo Dhulbahanta islaayey, ciidan qaran baa la weeraray, ciidan qaran baa magaalada xabadeeyey, Al-Shabaab baa magaalada ku jiray, garaadada nabadiid ahaa. Waxaa adoo doonaya inaad iigu garqaado oo isagana aad ka dhegaysato, haddana markii aanu dabacna qaabka ay u hadlayaan inaan ula hadalno, sababta meed aad u soo boodaysid maxay tahay?
Waxa weeye horta walaalkayow, inama alacmaalu binniyaat. Horta niyaddeenna aan saxno oo Ilaahay horta aan ka cabsanno kulligeen. Ilaahayna abuuray aan ka cabsanno. Waxaa jirta Ilaahay ka cabso iyo rag iska dhici. Oday reer Muduga.
Hadda Ilaahay ka cabsaa si gaar ah annaga noo furaysaa, Daaroodka si gaar u furaysaa Ilaahay ka cabsanaya.
Maya. Maya.
Iyaga Ilaahay maysa ka cabsanayn. Marka waa caytamay, midkii walba halkaa soo gala waa caytamaya, maxaa ula hadli weyde?
Horta waan ku dhegaystay, Sayid Caliow, walaalkayow, i dhegaysta wax yar. Ilaahay ka cabso. Ilaahay qofkii ka cabsada guul buu helaya, lagama awood badna. Qof Ilaahay ka cabsada, wallaahi aan lagu dhicin, wabilaahi baan lagu dhicin, watallaahi baan lagu dhicin. Qofki Ilaahay ka baqa cizuu ku noolaada, sharaf buu ku noolaada, awood buu yeeshaa, karaamuu yeeshaa, geesi weeye, halyeey weeye, lagama adkaado qofki Ilaahay ka cabsada, isagaa adag. Marka nimanka reer Mudugga markii la dhaho "Assalaamu calaykum" bay waxay ku leeyihiin "Salaamacada kaa dambaysta salka saaro." Markaasaad dhihi oo sal la saarta ma leedahay? Markaasay ku leeyihiin afar saalo geele. Marka assalaamu calaykum waa duco, iyaguna caybay u qabaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu macnaheedu waxa weeye Ilaahay ha ku siiyo naxariis, Ilaahay ha ku siiyo barako, Ilaahay ha ku siiyo nabadgelyo. Ilaahay baa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka cabso, sala Allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamedow, Ilaahay ka cabso. Marka Nebi Maxamed Ilahay ka cabsan leeyahay, Nebi Maxamed Ilahay wuu ka cabsadaa, waa akhsha annaas billah, waa qofka Ilahay ugu cabsi badan. Laakiin waxa weeyaan alkhitaabu limuxammadin sala Allahu alayhi wasalam huwa alkhitaabu liummati. Marka Nebi Maxamed lala hadlayo, ummadiisana waa lala hadlaya. Marka aniga adigaa lala hadlaya, naleeyahay Ilahay ka cabso. Ilahay ka cabso macnaheedu waa maxay? Wuxuu Ilaahay ku faray yeel, wuxuu kaa reebay ka har. Waa intaas. Ilaahay dilka waa xaaraanshay, Ilaahay dulmiga waa xaaraanshay.
Waaya Waaya.
Annameeyo, Annameeyo, annameeyo.
Topic.
Ilaahay dulmiga waa xaaraanshay, Ilaahay qabyaaladda waa xaaraanshay, Ilaahay inaan isbarakicinno waa xaaraanshay, Ilaahay inaan isu awood sheegano waa xaaraanshay, Ilaahay inaan isu faanno waa xaaraanshay. Ilaahay wuxuu xaaraanshanay inaan isgardaraysano. Ilaahay wuxuu xaaraanshay in siyaasiyiin ay iska hor keenaan wiilal Soomaaliyeed oo 20 jiro oo 25 jiro, isku baabi'iyaan, isku dhaawacmaan, qaxaan, baaba'aan, hooyooyinku gablamaan, agoon badato, guri ba ayay gablan ka dhacdo. Ilaahay waa xaaraanshay. Naar baa lagu galaa, wixii ka shaqeeyana naar bay ku gelayaan oo isku afuufaya, isku baabi'inaya. Nacam, waxaa kuu soo hartay, waa ku fahansanaha garaadow, Dhulbahante waa la dulmiyey, Dhulbahante deegaankiisa buu joogaa, Dhulbahante madaafiici baa ku socota, Dhulbahante maaragtay shacabkiisa waa qaxay, Dhulbahante qarannimaa loo sheegtay, qabiil qabiil kalaa qaran u sheegtay. 100% sax weeye, ka soo qaad, kugu waafaqsan. Taa macnaheedu maaha inaan ka quusano nabaddii. Aniga adigu haddaanan heshiinin, aniga adigu halkaan caawa wada hadlayna, haddaadan habaryartaa oo Isaaqa dhihin habaryar macaan, abtigaa oo Isaaqa dhihin abti, awowgaada dhihin awow oo Isaaqa, oo aadan markuu candhuufka ku tufo intaadan iska tirtirto aadan gogol u fidin oo aadan soo dhawaysan.
Daba casar, waxaasi sax maaha, waxaasi sax maaha, sax maaha, Sax maaha, Daba Casar, waxaasi sax maaha niyo. Daba Casarow, taa lagama yeelin.
Bas way Bas
Waaya.
Taa lagama yeelin.
Hadalkayga dhamaysanaya.
Daba Casarow.
Hadalkayga dhamaysanaya, hadalkayga dhamaysanaya. Haddaba mudgala ninkan. Mudgala, ha iga dhex gela.
Daba Casarow, taasi sax maaha.
Sayidow, sayidow, garaad fiican oo nabadoona noqo, si garaadyada u hadal.
Waaya, hadalka dhamaysanaya, yaa laga dhex gelin.
Dhamayso. Iska daa nacaybka.
Haddaa iga dhex gel. Waaya.
Colaadda iska daa.
Ikaadi, waaya, ikaadi.
Nabadoonnimo u hadal.
Horta Sheekh Cabdiraxmaan, horta nacaybkan aad sheegaysid ilaa maanta dadka aad ka wacdiyeysid, nacaybkan aad sheegaysid ilaa maanta anu
Waar ma maqashaa? Waryaa, waryaa, ma la maqlaa?
Qof Bal waxa ay tahay waraadha mudnaa gala, hadal baan wadanaa, maxaa kaa khaldan?
Ragow.
Horta xanaaqina tartiibnimo, walaalnimo, af macaan, af macaan, walaal, walaal, xanaaqi garaad.
Waraadhe, ku talagal buu uga soo baxayaa. Dhegeysa haddaba mid baan kuu sheegaya.
Garaad tartiib oo Garaad miyir.
Okay.
Garaad miyir, sida garaadnimada u hadal.
Waay yahay.
Waa bal sug.
Waay.
Horta Sayid Calow, Sayid Calow, inankii kale saarnaa ma muuqdee, xaguu ka dhacay? Isaga hadlaya muujka.
Anaa nin isaaqaan soo qabanaya, Sayid Cali hadal, nin isaaqaan soo qabanaya.
Haddaba Xaaji Dabcasarow, waanadaada iyo wacdigaaga waxaad ka bilowdaa kow, anaa ku saxaya mid adigana Ilaahayna waxaa weeye raalli kaaga noqonayo, ummadduna kaa rumaysanayso, islaax iyo wanaagna aad raadinaysa. Haddii uu waxaa weye uu jiro oo waxaa weye wanaag aad raadinaysana dhab uu noqonaya kuu sheegaya. Kow, ninka gardaran iyo ninka laga gardaran yahay xaqa iyo baadilka dhex lagama noqdo. Ilaahayna dhex kama noqdo, diintuna dhex kama noqoto, aayadaha Qur-aankuna dhex kama noqdaan, axaadiistuna dhex kama noqdaan, rasuulka Ilaahay sal alay slam dhex kama noqdo weligii iyo abeediisiba. Kow, horta
Runta,
xaqa iyo baadilka, okay, adhamaysto xaqa iyo baadilka idinka adhamaysto.
Waa runta. Runtaa baan ku yidhi.
Adhamaysto, haa. Xaqa iyo baadilka lama dhexdhexaadiyo. Kow, waxaan lagu dhexdhexaadin, war ninka calanka uu watana dalkanan xuduud baa marta oo Ingiriisku joogi jiray oo waa dal Somaliland la yidhahdo, dalka anaa leh, anaa leh buu leeyahay. Kow, qodobka labaad wuxuu yahay, ninkani wuxuu leeyahay ciidan beelaysan oo aan u jeedna inay beelaysan yihiin buu leeyahay, waa ciidan qaran. Isagaa u yaqaan, anuma aqaan. Waa labo. Saddex, deegaan anigu aan leeyahay, dad iyo maamul anigu aan leeyahay, inuu yidhaahdo anaa maamulaya, anaa maamulaya, anaa amiiru fil ardi, anaa amiir, inuu isagu amiir ii noqdo iyo cidda ii wakiilatay inuu amiir iga noqdo iyo cidda u wakiilatay inuu anigu isaga waxa weeye aan waxa weeye ii maamulo iyo cidda xuduuddan u jidaysay iyo cidda ciidanka qaranku galbeed iyo gabile kala yimi ku tiri Lascaanood baad leedihiin wax ku dila. Horta taas xaq iyo baadil bay kala tahay. Horta dhexdhexaad diintuna kama aha, Qur-aankana kuma taallo, axaadiistana kuma taallo. Dhexdhexaadda kama noqon kartid. Buudgal, buudgal, waad dhamaysanaysaa taani. Horta dhexdhexaad ma gasho.
Yaa dhexdhexaad ka noqday? Yaa dhexdhexaad ka noqday?
Inkaadi waxaa u soo noqonayaa dadku inuu dad ehela yahay, walaalo yahay, ay kala badbaadaan.
Baasha bal ka baxo.
Haddii aad doonayso
Baasha soo keena bal.
Waa hadda ku socdaa, sug, sug.
Idinku unbaa hadlaya dee ilaa maanta.
Pointkii fiicnaa. Xal aan dagaal ahayn ma heli karnaa? Xal aan dagaal ahayn.
Inkaadi, waa kaa kuu soo wada, dhegeyso. Xalka aan dagaalka ahayn wuxuu imaanayaa wiilkani maalinta uu ka tanaasulo inuu isagu amiir ka yahay dalkayga, kow; inuu xuduud ku leeyahay, labo; inuu ciidan qaran yahay, saddex; inuu maamul aniga ii yahay, afar; inuu waxa weeye deegaankayga taaka ka mida uu ka baxo, shan; in waxa weeye uusan duulaan labaad iyo diriir labaad iyo hungurayn labaad uusan la soo aadin, shan. Fiiri, 10 qodob baan ku gaarsiinayaa. Lix, waxaan kuugu lixaynayaa marka uu ka tanaasulo ee uu aqoonsado inaan ahay dad la mida, deegaan la mida leeg, dowlad la mida dhisan kara, dowlad la mida leh, dowladda federaalka Soomaaliya ee xuduudaheeda la yaqaano ee la aqoonsan yahay ee Muqdisho ka dhisan aan hoos tago, maamul la mida aan leeyahay, deegaan la mida aan leeyahay, madax la mida aan leeyahay, sulaadiin la mida aan leeyahay, aqoonyahan ka badan aqoonyahanadiisa aan leeyahay. Maalinta uu aqoonsado ee garowshiyo uu bixiyo, maalintaasaa ilaa Alla kacabsiga iyo walaalnimada iyo dhiigga muslimku ay istaagayaan. Inta ka horreysa, inta uu rabo ikadi, inta uu rabo deegaankaygii uu leeyahay waa xuduud, dhiiggu joogsan maayo, xaq iyo baadil baana soconaya. Inta uu doonayo inka adhameeyo, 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 adhameeyo.
Garaad, fiiri horta hore adoo wata Adoo anoo intaasoo dhanba kugu raacsan yaan wax yar kugu daraya.
Qodob bay hadheen.
Garaad, waxaa jirta wax la yidhahdo adabul xiwaar, hab xiwaarka ama loo sheekaysto ama wax laisu dhaafsado ama fikrado laisu dhaafsado ama negotiation loo galo.
War oo haddaba Haddaba niyo Ima aragtaan baan umalaynayaaye.
Garaad, fiiri. Garaad, fiiri.
War soo ma aragtaan baan umalaynayaaye, waa Burcoogu ninka Axmed ugu qorayd ilaa maanta wada dhegeysanayay.
Intaasoo fiiri, hortaas
Bal aan hadlo niyo.
Intaa ka badan baan ku siinaya.
Aan hadlo, aan hadlo niyo.
May, waan ku siinaya, dhegeyso, wuu ka baxaya. Walaalkayow, adoo intaasoo dhan hadda wata oo gar leh oo ku saxsan oo lagaa gardaran yahay oo lagu dulmiyey.
Adoo saa sharafta u hadlaya, garaadyaduna si sharaf leh ay u hadleen oo fiicnayd oo qurux badnayd, in badanoo Isaaqana ay sharaf u hadashay, inankaas Samaroonna si fiican u hadlayay, kan Isaaqna si fiican u hadlayay, sooma fiicna in aad ku talisid, war bal waxaan aaminsanahay waxaad aaminsan tahay waa isaga imaanaynaaye, war bal wiilashan 100-ka mitir isu jira shuruud la'aanaan ku kala kaxayno, xabaddana shuruud la'aanaan ku joojino, oo dhiigga qubanayaan joojino. Marka hore dhiig joojin baa la yidhahdaa, irbad dhiig joojin aan samayn.
Aan kuu sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, oo haddaba horta wax aanu isaga imaanayno oo isugu kaya jiraan ma jiraan. Deegaanku isuguma kaya jiro, taladu isuguma kaya jirto, maamulku isuguma kaya jiro, dowladda isuguma kaya jiraan, calan isuguma kaya jiro. Wax horta aanu isaga imaanayno oo aan naga dhexeeya horta ma jiraan. Kow, waxaa naga dhexeeya dad ehela, muslima, derisa, waxa weye dhaliyaa inaanu nahay waanu ognahay. Waa taasi, waa wax soo jireena. Waxay ku imaanaysaa taasi maalinta wiilkani uu ka tanaasulo sida ku.